Dowladda Koonfur Afrika ayaa albaabada iskugu dhufatay safaaradda ay ku leedahay caasimada Nigeria, Abuja, iyo qunsuliyadda xarunta ganacsiga ee magaalada Lagos, kadib weerar lagu qaaday xarumaha ganacsi ee Koonfur Afrikaanku ku leeyihiin halkaas. Waxay arrintani ahayd tallaabo aargoosa markii horaanta bishan magaalada Johannesburg lagu boobay dukaamo ay leeyihiin muwaadiniin Nigeriana. Waxay arrintaasi ahayd tallaabo aargoosa markii horaantii bishan magaalada Johannesburg lagu boobay dukaamo ay muwaadiniin Nigerian ay ku leeyihiin Koonfur Afrika. Markii aanu helnay digniino ka imanaya qaar ka mid a shacabka Nigeria, ayaanu go'aansan in si kumeel gaara albaabada iskugu dhufano safaaradda, annagoo qiimeyn ku sameynayna xaaladda, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika. Labada dal waxaa kaloo soo dhex galay khilaaf diblomaasiyeed kadib markii Koonfur Afrika ay dhaceen qulqulatooyin laga boobay xarumo ganacsi oo ay leeyihiin dad ajaanib ah oo ay ka mid yihiin muwaadiniinta kasoo jeeda Nigeria. Nigeria ayaa shalay iskaga baxday shirkii dhaqaalaha ee ka furmay magaalada Cape Town ee dalkaasi. Maxamed Cabdi Axmed, Bistor 4 TV, Hargeysa.